Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ii fiirsa horta mar markaad salaama?
Macnaha jawaabtaada sida aad asxaabta ugu jawaabayso, si dabacsan inay tahay, si xanaaqsan inay tahay, in asxaabta u bandhiga soo marka hore aan ku fiiriyo, aan kaa hubiyo hadday qaldan tahay, si aan ku iraa war hala bedel videogaani, video kale hala duubo.
Bismillah, anigu inaan wax qaldayna ogtahay.
Yaa salaam, oo waxaan kugu doortay.
Khatarna ogtahay.
Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle.
Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar.
Haddii aad hore noogu joogteen, like-ta iyo share-ta iyo commentiga ha laga yaabo saan usoo gama Caash xaggeeda xataa ku daqra.
Hay, aan ma igu dakhrin, bal ana isaga xaggiisa aadiyo.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, kusoo dhawaada mar kale channelkeena quruxda badan ee Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay marka ugu horeyso daawanaysa channelkeena, ha ilaawin inaad subscribe inoo saarto. Maanta waad aragtaa anigii boqoradeedooda fadhinaa. Waxaan idin haynaa barnaamij gaar ah. Ayadaan inoo hayso.
Aniguna
Anigii daawadayaashan waxaan ka rabnaa inaan bal waxaad inoo hayso bal aad inoo sheegto si aan u fahanno, annaga dhanka commentiga aan kugu soo jawaabno. Waa mahadsantahay.
Horta Intaas intaan la gelin, Maxamedow, waxaa rabaa inaan shout out u sameeyo walaashayda Duniya Duniya Ifka.
Masha Allah.
Waxaa rabaa inaad soo booqatiin channelkeeda. Waa soo saari doonaa, geeska soo saari doonaa channelkeeda oo subscribe saara. Ha la soo dhaweeyay Duniya, ogtii ka socota Caaisha Lifestyle ka socota.
Ya salaam.
Waxaa rabaa asxaabta Caaisha Lifestyle dhammaantiina inaad soo booqatiin channelka Duniya isla maanta ama beri inuu ku kala kacaa rabaa. Oo laga yaabo asxaabta Caaisha Lifestyle ma meesha joogta mase dad kale inuu dhahaa rabaa.
Masha Allah.
Si naxariis waxaa idinkaga codnaa fadlan inaad subscribe saartaan walaashayda Duniya.
Ya salaam.
Saaxiibadeeda qaaligaan jeclaa inaad subscribe saartaan.
Maasha Allah, anigana waxaan wataa inaan macnaha walaashayda qaaliga ah, maadaama saaxiibteed qaaliga tahay, anna walaashay qaaliga ah ee Duniya Ifka. Marka waxaan rabaa inaad dad ka barataan, inaad soo dhaweysaan.
Horta hore u taqaaneen bay Duniya, waa taqaaniine.
Duniya way u yaqaanaan. Oo waa xaaskayga labaad oo beenta eh.
Ha, laakiin had
Waa walaashayda iiga dhow dadka malaha. Waxaan rajaynaa Ha, insha Allah waxaan rajaynaa subscribe-ka aan ka dareemi doono.
Subscribe saartaan. Maxamed Weligiis horta ma idinka codsan dad inaad subscribe, ani la idinka codsan jir maahano. Maanta Maxamed dartiis duniyaa loogu shubo.
Maanta codsigayga haddii ay waxaan rajeynaa inay yeeleen marka jaa.
Ha loo codeeyo. Maxaa ma hadaa gacan
Maya, macnaha dagaal ma jiro. Waxaan rajeynaa insha Allah inay soo booqan doonaan, subscribe saari doonaan. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah, asxaabtayda aad iyo aad u mahadsantihiin saa usoo booqateen Duniya Ifka. Geeskaan idiin soo saaraya channelkeeda ama linkigeeda.
Maasha Allah, waayahay. Bal asxaabta maxaad u haysaa marka? Bal la wadaag.
Asxaabta waxaa u ahaaya, Maxamedow, la talinaa u haya asxaabta.
Haye.
Asxaabta waxaa rabaa maanta in lala taliyo. Asxaabta waxaa rabaa maanta gabar walaasheena oo naga soo codsatay in lala taliyo.
Haye.
Waxay rabta gabadhaas, waxaa waxay rabtaa in lagala taliyo, Maxamedow. Waxay dhahday ninaa isqabnaa dhahday.
Nina isqabaan.
Haa, ninay isqabaan, laba caruura haystaa ay tiri. Waxay dhahday ninka waa isku dhacnay dhahday, Maxamed. Maalinaa isku dhacnay tiri, adi odayaal iyo cideydii ciddiisaa fadhiisteena dhahday. Adi kulli marka la fadhiistay waa la xaliyay arrintii, odaynimaa lagu xaliyay.
Macnaha marka hore waa isdagaaleen, kadib labada odayaa wada fadhiisteen oo wada hadleen.
Labada Familaa wada fadhiisteen, way wada hadleenay dhahday. Marka ay wada hadleen, labada famil ay wada fadhiisteen, heshiisaa meeshaas ka imaaday. Hooyadii wiilka uqdaday u qaadaybo, hooyadii gabadha dhashay.
Gabadha hooyadeeda dad u qaaday.
Haa, wiilkii maalin walbana waxay dhahaysaa ii fur gabadheyda.
Sax bis.
Gabadhii waxay tirnaaya iska soo fur ninkaas, wax walba hadda soo waca, ninkaas ma arki kari, nin xun waaye, iska soo fur ninkaan. Gabadhina waxay tiraa ninkeyga waa jecel, asagana wuu jecel yahay. Laba carab iyo ilkaa isqomaan, laba qof oo meel isku wada noolna yacni way isqoomi karaan, way isdagaali karaan, wayna heshiin karaan.
Aad iyo aad.
Nin naagtiisana wayna isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Markaas waxay tiri hooyadii taas igu haysata, maxaan sameeyaa, ila soo tali. Hooyadii hadalkeedana ma diidi kari oo ma dhihi kari hooyo maya ma dhihi kari. Ninkiina waxay dhahday ifur ma dhihi kari oo ninka waa jecla, ilmahayga aabahood ma rabno inaan kala fogaano, ma rabo ilmahayga inaan nin kale u keena. Hooyada waxay dhahaysaa labadaas cunug ilmahayga kusoo dar, meel allaale meeshaa rabtid mar, ninkaas waa inaad iska furtaa. Haddii aan farxad ku noolahay dhahday Maxamedow, waxay i haysataa tiri inaan murug ku noolahaba.
Marka waxay taagan tahay wiilkaas waa ninkaas waa inuu ilaa ilaa kusoo furaa.
Haa, waa inuu kusoo fura. Wiilkan waxay tiri waa wiil iska danyar. Yani qof lacag haysta ma maanta dadka lacagta ku hadashaa, ma ogtahay marka qaar, Maxamed?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaas gabadhaas waxay tiri asxaabtaada waxaa rabaa inaad iila wadaagtid oon anigana aan dhagaysan doono tiri taladooda, bal qorshihii aan sameyn lahaa. Hooyadii hadalkeedana ma diidi karin, ninkana ma rabi inaan iska furo, waa jeclahay. Wixii aan sameyn lahaa asxaabta Caisha Lifestyle in lala wadaagaa rabaa ay dhahday.
Horta waa arrin aad u xanuun badan. Hooyo haddana aan laga maarmi karin ayadana xaggeeda oo looga baahan yahay duco iyo Aabbihii ubadkii dhalay oo joogo haddana in ay ku sababto in gabadheedii loo furo, taas waa arrin aad u xanuun badan. Aniga ahaantayda ma la taliyaa mase asxaabtaa la taliso?
La tala xataa la talinta waa
Waa lagaga baahan yahay, soo maaha? Horta waa talo, waa tii Ilaah. Gabadhaasna waa gabar aad runtii uga damqanaysa, hooyadeedna ducadeeda u baahan, ninkeedina u baahan.
Haa, sax.
Adduunyadana ma jirto horta cid maalka ama lacagta ku dhalatay.
Haa, sax.
Ninkii maanta haysta berri wuu weyn karaa. Ninkii haysanna berri wuu heli karaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan la hadlo hooyada Soomaaliyeed ee gabadheeda ee rabta in loo furo. Marka waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed, waxaan kula talina waxay tahay in Ilaahay wax walba wiilkaas siin kara. Marka waxaan leeyahay hooyadaas, waxaan leeyahay u duceey wiilkaas iyo gabadhaada. Gabadhaba waa gabadhaada, wiilkana waa wiilkaaga.
Ducadaada u baahan
Caruurtana waa caruurtaada. Haddaad u duceyso, waxaa laga yaabaa noloshooda inay iska bedesho. Marka waxaan leeyahay u duceey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka isjecel inay hal meel ku wada noolaadaan, hal mowqif wada lahaadaan. Adduunyada wax walba waa la arkaa. Qof aan dhib marina dheef ma helo. Marka
Waxay tiri muxuu asaga, waxay tiri hooyo asaga hooyadii uu jecel yahay, tiri mar walba wuxuu dhahaa hooyo igu salaan. Markaas waxaan sameeyay, tiri, hooyo markay qadka ka baxdaa waxaan dhahay, tiri, hooyo waxaa ku salaamaya wiilka. Markay hooyo qad ka baxday dhahda, asaga waxaan saan ugu qanciyay, tiri, ilaa ma dhihi karo hooyadii oo ku necebtaa moogta. Laakiin waxa hooyo markay qadka ka baxdaa waxaan dhahay, tiri, hooyo waa ku salaamayaa wiilkaagii.
Waa arrin aad u xanuun badan. Waxaan leeyahay hooyadaas waa caruurtaadii, u duceey. Mar hadday ubad isku dhaleen, dunida lama kala fogaan karo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inta kaleetana inay asxaabta qaaliga ee nagu xiran channelkan, waxaa laga yaabaa in talada aniga sida loo habbooneen aan u talinin, laakiin mar walba waxaa wanaagsan in sida wanaagsan aan u talino.
Inaan la soo Inaan la soo taliyana.
Marka waxaan leeyahay hooyo walba horta dhibaatada way iska badan tahay familka hadda inta badan.
Familiga, arrimaha familka way iska
familiga arrin aad u dhib badan yihiin. Waxaan kula dardaarma waxay tahay, waxaa laga yaabaa dardaarankayga haddaan u sheego dadka qaar inay xumaan ay fahmaan. Horta nolosha waxay ku qurux badan tahay familka isqaba inay ahaadaan dad isku sir ah. Daruuf walbaa soo wajihi karta ninkaaga, gabar Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay dhibaatada inaad la qaybsato oo aadan uga cararin oo aadan naqan qof hadalka ayada iyo ninkeeda sirtu ah aysan banaanka u bixinin. Ninkan waxaa looga baahan yahay asaga iyo xaaskiisa sirta ay ku wada hadlaan inaysan banaanka dibadda u bixin. Qof ugu dhow hooyadiisa ahaato ama aabihiisa ahaado ama walaalkiisa ahaado uusan ula tegin xaaskiisa waxyaabaha uu kala kulmo. Midda xigto, waxyaabaha la yaab kale la kulmo waxay ahayd, waxaad arkaysaa ninaa xaas qabo, waxaa laga yaabaa gabadhii inay wax weydiisato. Wuxuu u tagaa aabihiis ama hooyadiis, wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, heblaayo waxaas bay weydiisay." Marka waxaan leeyahay ahaaw mid xaaskiisa waxay u baahan tahay Siin kara.
way jirtaa.
Haddaadan u haynin waad ku qanci kartaa inaad ahayn, laakiin insha Allah markii la helo aad siin karto. Gabadhan waxaa loo baahan yahay wixii dhibaato ah dhexdeeda ayaday ninkeeda ah inay xallisan karaan, ee isku dayi karaan inay xalliyaan.
Horta mar hadday dhibaatadiina banaanka u baxdo ee dad inay xaliyaan ee imaado, taas horta waa dhib aad iyo aad u weyn. Labada qof ayagaa laba qof oo nolosha wada wadaaga, ma ahan laba qof oo mar walba laisku dadkaas hadday yimaadaan ay soo tugtugaan, kana soo tugtugo, laisku keeno. Dadka miyaa nolosha wadaagaa mise labada qof ee nolosha ka dhexeysa?
Marka muhiimadda la fahmaa taas ah, labada qofood waaye.
Waa labada qof. Labada qof. Markaas labada qof waa inay isfahmaan, waa inay wax walba isku sheegaan. Qofkan wuxuu tabanaya qofka kale u sheegta, qofkan wuxuu tabanaya qofka kale waa inuu u sheegta. Ma ahan micneeda inuu dhahaa aniga adeerkeen u tagaa, abtigiyaan u tagaa, waa soo wacana ninkaa igala hadla, asagana abtigiisan soo wacana ninkaa igala hadla. Nin lagaala hadla horta waxaan ku tiri in adi mowqifkaaga ama wixii aad tabanaysa saas iyo saas iga tabanaysa, saas iyo saas waxaad tabanaysa waa inaa u sheegtaa.
Aad iyo aad.
Waayo waa inaad dhahdaa aniga qaladkaasaan kaa tabanaya. Qaladka waa inuu kaa raaligeliyaa asagana, adigna hadduu asaga qalad tabanayo waa inaa qaladka aad ka raaligelisaa.
Aad iyo aad.
Labadiina waa inaad isfahansantihiin, nolosha iyo gurigiina saasuu ku dhismi karaa.
Maasha Allah, waa runtaa, wadajirka waa wadada guusha lagu gaaro. Lamaan walba Soomaaliyeed waxaan Ilahay ugu baryanaa farxad iyo caafimaad ku noolaadaan. Meel walba dunida ka joogaan waxaan leenahay farxad ku noolaada. Waxaan rajaynaa asxaabta qaaliga inay la soo talin doonaan gabadhan walaasheen ah ee dhibaatada tabanayso.
Nolosha horta adduunyana layskuma nac. Qofka hadduu waxaysan Maxamedow layskuma nac. Wax waa la helaa.
Aad iyo aad.
Wax waa la helaa adduunyada sideedaba waa la helaa. Qof walba asoo dhar la uu dhashtay, qof asoo dhar wata dhasho ma jiro.
Maasha Allah, waa runtaa, asxaabta aad bay umahadsan yihiin. Muuqaalkan quruxda badan ee aad daawanaysaan waxaa noo hagaajiyey walaalkeena qaaliga ah Cali.
Suldaan Cali.
Aad buu umahadsan yahay.
Kaameramanka ugu qatarsanana ugu shidan ee fiidiyooyo quruxda badan oo mar walba soo gelina soo diyaariyaha waa asaga.
Yaa Waxaan leenahay aad baad umahadsantahay kun jeer in ka badan.
Waxaan leenahay asxaabteena qaaliga, rabaa inaan haddana mar kale xasuusiyo walaasheena nagu qaaliga ah Duniya Ifka inaad soo booqataan, subscribe u saartaan, Aan ka aragno.
inaad subscribe Channelkeeda. Hoosa waa laydin soo saari doonaa linkigeeda. Ku dhufta.
Linkigan hoos soo dhigina, Insha Allah.
Subscribe u saara, usoo qora commenti Caisha Lifestyle aan ka soconaa, ka soconaa, ka soconaa. Aqaan dad badan ha soo qoraan, ha laydinka arka, asxaabe.
Maasha Allah.
Waa walaalaan nahay inaan iscaawino waaye, asxaabteyda qaaliga.
Aad baa
Annaga haddii aan iscaawin, aan subscribe isku saarin, dad kale mana caawinayaan.
Aad iyo aad.
Markaas Duniya idinkoo jimloo duuduubina u tagtiin oo aad subscribe usoo wada dhahdiin oo fiidiyoyada quruxda badan ay soo gelisana aato ani iyadana insha Allah channelkaas waa naga arki doontiin wax badan.
Barnaamij midkaa mid lamida oo lamaano qurux badan ah intaan ku kulmi doono.
Waan ku kulmi Hay, dadaa Maxamed waxay dhaha horta barnaamijyada lamaanay waad gaabiseen, maxaa dhacaan lagula dhaha.
Insha Allah waad arki doontaan, waana soo badin doonaa insha Allah. Suldaan Cali aan u sheegi doonaa barnaamij midkaa mid lamida kulmina. Aniga xaajiyadeyda quruxda badan amba nolosheydii waxaan leenahay
Ayga xishoodsiinin.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabaadiin.